Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay 100 askari oo isugu jira Kenyaan iyo maleeshiyaadkii Cabdirashiid Janan oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii Beled Xaawo oo faahfaahin laga helay. Shan caruur ah oo isla dhashay oo ku dhintay madfac loo malaynayo inuu ka yimid dhinaca Kenya. Dowladda Soomaaliya oo si buuxda u sheegatay in ay soo afjartay dagaalkii Beled Xaawo iyo ciidamada kumaandoosta Gorgor oo wacdaro ka dhigay Beled Xaawo. Waa sidee xaalka guud ee maanta magaalada Beled Xaawo? Maxaa u qorshaysan dowladda dhexe iyo madaxweyne Farmaajo oo tallaaba oo ay ka qaadayaan ciidanka Kenya ee kusoo gardarooda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud iyo qorshaha dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan xoga idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hortagtay hub culus oo dowlado shisheeye oo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay dalka soo gelin rabeen. Kenya oo hub iyo saanad ciidan weydiisatay Turkiga si ay ugu duusho Soomaaliya iyo Ankara oo jawaab cajiib ah siisay Nairobi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana galab Isniina, 25-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantanay. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinka ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay dagaal rogaal celis ah ku qaadeen ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo ee degmada Beled Xaawo weerarka kusoo qaaday iyo kuwa Kenyaanka ah ee kaabaya. Dagaalka ayaa dib u bilowday saaka kadib markii ciidanka Gorgor ay weerareen goobaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ciidamada wasiir Janan uu hogaaminayo, waxaana halkaasi dib uga qarxay dagaal culus. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in haatan si buuxda ay magaalada Beled Xaawo ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, halka warar kale ay sheegayaan in ciidamada wasiir Janan ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaaraha dagaalka ka dhashay haddii aynu fiirino, ugu yaraan 11 ruux oo ay ka mid yihiin shan caruura oo walaalo ah oo goob ku wada sugnaa oo uu madfac ku habsaday ayaa dhintay, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 15 kale oo dhammaantood ay yihiin dad shacab ah, sida Warqaad TV ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka degmada Beled Xaawo. Caruurta shanta ah ee walaalaha ah madfaca ku habsaday weli lama oga dhinaca uu ka yimid, laakiin waxaa loo badinayaa in dhinaca Kenya laga soo riday. Dhinacyada dagaalamaya waxaa dhankooda gaaray khasaare kala duwan, waxaana la xaqiijiyey in ay dhinteen ilaa iyo lix askari, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Si madax bannaan looma ogaa karo waxyeelada iyo khasaaraha gaaray dhinacyada dagaalamay. Ila xogaal ah ayaa Warqaad TV u sheegay in khasaaraha ugu badan ee gaaray dadka rayidka ah in uu ka dhashay madaafiicda ee dhinacyada ay isweydaarsanayeen, gaar ahaan madaafiicda ka imaanaya dhanka Kenya ee xaafadaha Beled Xaawo ku dhacayay. Sidoo kale rasaasta qoryaha ay markaasi kala duwan ay ciidamada wataan, gaar ahaan kuwa silis kale ee dabajeexa loo yaqaano, ayaa meelo fogfog dadka shacabka ka leynayay. Doctor Maxamed Gomey oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in isbitaalka Beled Xaawo la dhigay ugu yaraan 14 ruux oo dhaawaca, halka dhaawacyo kala duwan ay dadkaasi qabeen. Qof deegaanka ah oo markaasi ka gaabsada magaciisa iyo codkiisa ayaa waxa uu sheegay Warqaad TV in dadka shacabka isla xalay intooda badan ay ka barakaceen gudaha magaalada Beled Xaawo, laakiin maanta ay dib ugu soo laabanayaan. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in uu istaagay barqanimadii maanta, inkastoo ay weli markaasi sheegayaan warar kala duwan in dhinacyadu ay ishor fadhiyaan oo duleedka magaalada ay isku hor fadhiyaan. Xaaladda ayaa degan. Wixii warar ah ee kusoo kordha diriirtana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa guulo kala duwan ka sheegtay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cismaan Dubbad Abuukar Dube, oo shir jarayd ku qabtay magaalada Muqdisho, wariyaashana la hadlay, ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii cuslaa ee xalay ilaa iyo saaka ka dhacay gudaha Beled Xaawo. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan xadka ay soo weerareen maleeshiyaad fallaago ah iyo ciidamada difaaca Kenya oo wada socda, balse ay iska difaaceen, isaga oo sheegay in jab xoog leh la gaarsiiyey ciidamadaas iyo kuwa Kenyaanka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga adkaaday fallaagada ay soo abaabushay Kenya iyo ciidanka shisheeye ee duulaanka ku soo qaaday Beled Xaawo, sida uu hadalka u dhigay.
Ugu dambeyn, fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye ee la socday waxa aan ugu bishaaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday, ayuu yidhi wasiirku. Cusmaan Abuukar Dube oo hadalkiisa si wata ayaa xusay in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan jabhadda weerarka soo qaaday iyo kuwa Kenya lagu qabtay dagaalka Beled Xaawo, isagoo shaaciyey in aysan soo bandhigi karin maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo la qalday. Waxa uu yidhi: "Waxa aan jeclaa in halkan aan ku soo bandhigo jabka gaaray iyo maxaabiista laga qabtay kuwii weerarka soo qaaday oo ku dhow 100, balse inaan soo bandhigno waxaa noo diidaya xeerka caalamiga ah ee dhanka maxaabiista," ayuu sii raaciyey wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in duulaanka lagu soo qaaday ciidanka xoogga dalka ay waxyeelo ka soo gaartay dadka shacabka, islamarkaana hoobiyaal iyo madaafiic uu sheegay in dalal shisheeye ay soo siiyeen fallaagada ay markaasi ku hoobteen xaafado ka tirsan, islamarkaana ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo shan caruura oo walaala ay ku jiraan. Xaaladda Beled Xaawo ayaa hadda yaro degan, balse waxaa weli laga baqdin qabaa in maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan oo duleedka magaalada ku sugan ay weerar rogaal celisa soo qaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu isaguna sheegay in ciidamadooda lasoo weeraray, isagoo tilmaamay in dagaalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay guulo weyn ka gaareen. Jubbaland ayaa aada u danaynaysa in gobolka Gedo ay gacanteeda kusoo celiso, maadaama guud ahaan degmooyinka gobolkaas ay hal degmo oo keliya haatan Jubbaland gacanta ku hayso, inta kalena ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay wadaan siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ka fakerayso tallaabo ballaaran oo laga qaaday Kenyaanka iyo maleeshiyaadka weerarka kusoo qaaday ciideenna, iyadoo la sheegayo in haatan kulamo deg deg ah ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uga soconayaan Villa Soomaaliya, kuwaas oo looga arrinsanayo sidii go-aan mid ah looga qaadan lahaa weerarka iyo duulaanka cadowga ay kusoo qaadeen ee Beled Xaawo iyo gudaha dalkeenna. Xaaladda Beled Xaawo ayaa degan, wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Haatanna aanu fiirino wararka kale ee janalka Warqaha TV uu idin hayo. Dowladda Kenya ayaa lagu waramayaa in ay weydiisatay dowladda Turkiga saanad milatary iyo hub ciidamadeeda la siiyo, waxaana ay hubkaas iyo saanadaas ciidan ay weydiisanayso Turkiga ay doonaysaa Kenya in ay kusoo weerarto Soomaaliya, sida ay baahiyeen qaar ka mida wargeysyada ugu afka dheer ee wadanka Kenya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha wadanka Kenya ayaa waxay weydiiseen Turkiga inuu siiyo saanad ciidan, halka qaar kalena ay ka gadanayaan, waxaana hubkaas iyo saanadaas ciidan ujeedkiisu uu yahay in Soomaaliya lagu weeraro. Laakiin ilo ka tirsan khubarada xagga gaashaandhigga oo u waramay warbaahinta wadankaasi Kenya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay ka cagajiidayso in ay hub iyo saanad ciidan military ka iibiso dowladda Kenya. Sababtuna waxa ay tahay in Soomaaliya ay saaxiib la tahay dowladda Turkiga, sidaa darteedna aysan doonayn inay bixiso hub iyo saanad military oo lagu weeraro walaalaheeda Soomaaliya. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ka taageertaa dhismaha ciidanka, hubka iyo sidoo kale sidii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Waana adag tahay in dowladda Turkiga ay dal darisa ku hubayso Soomaaliya si Soomaaliya weerar lagu soo qaado. Ugu dambeyntiina, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka hortageen hub sharci darro iyo rasaas la doonayey in si sharci darro ah loo soo geliyo dalka, kadib xogo ay heleen laamaha ammaanka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay ku lug lahaayeen hay-ado ajnabi ah, dalal shisheeye iyo dad Soomaali ah, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay in ay isbahaysteen isla markaana ay doonayeen in hubkaas iyo rasaastaas ay soo geliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dadka waxaas ka shaqaynaya, iyadoo dowladda Soomaaliya ku adkaysatay in hubka iyo waxyaabaha sharci darrada ah aan marnaba la aqbalaynin. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu shaaciyey in qorshahan ay dowladda u aragto in duulaan cad uu yahay oo lagu soo qaadayo madax banaanida dalka. Dowladaha loo malaynayo in arrimahan ay ku lug leeyihiin waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Kenya iyo dowlado kale oo dhowr ah oo ka shaqaynaya hagardaamida iyo burburinta dowladnimada Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadana dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiisa leh.